Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa saaxiibkan Muridi. Bal kaalaya aan ilaa saddex afar shay aan ka soo qaadan. Waxaa ugu xiisaha badnaa dagaalkaas qaraar ee Iiraan iyo Israel maarata dhex maraya. Waxyaalaha ugu xiisaha badnaa ee hadda markaan maaragtay saa u dulmaray mediaha ishadu qabatay waxaa ka mid ahaa yani complete destruction, yani burbur taama ayay ciwaan uga dhigtay jariidada kasoo baxda waddankaas Israel ee Times of Israel, oy leedahay yani dadkii shacabka Israel waxa haysta yani cabsi, yani rucb iyo anfariir baa qabsaday iyo chaos, yani jahawareer ay ka qaadeen markii sawaarikhihii Iiraan laga soo ganay ee argoosigaha ee Israel soo gaaray. Taasina waxa ay sababtay in malaayiin Israa'iila ee maalinta labaad weli ku jiraan meelo gabaad oo dhulka hoostiisa mogta, balse inay u badbaadaan ilaan bahalada misaalada lasoo tuuray Iiraan ay badan maaragtay burburiyey mogta, oo dad badanna maaragtay ku dhaawacmeen, inkastoo dhimashadu ay yareed siday sheegayaan Israa'iil. Marka waa kan, waa The Times of Israel, waa jiradii Israel ka soo baxda ayaa waxaan qiraysa oo qoraysa shacabkeeda maaragtay waraysanaysa mogta. Wa shahida shaahidun min ahliha. Qodobka labaad ee si deg deg raba inaan u dul istaagsan waxa weeyaan Iiraan oo rabta inay yani albaabada isugu dhufato ama ay xirto oo ay block garayso marinbiyoodka muhiimka ah ee shidaalka oil-sha ay marta caalamka mugta, waa Hormuz. Caalamkiiba hadda qaylinaya mugta, leeyahay haddii albaabka isugu dhufato meeshaas oy xirto, yani waaba khalaas, oil-sha cirkaasay galaysa caalamka qiimihiisa. Marka maxaa ka dhalan kara? Waddamada reer galbeedku ma ogolaan doonaan? Yani maxay noqon doontaa? Maqiil bayba noqon doontaa, ileen shan meelood saliiddii caalamka waxay maraysaa waa halkaasi maraysaa, meeshaas u dhexaysa Cumaan iyo Iiraan. Xataa Iiraan saliidda ugu faraha badan, hadday China saliidda ugu badan Iiraan bay ka keentaa, 75% ka soo qaadataa halkaasi maraa. Xataa iyadaba maarata cunqabateyn isku samaynaysa Iiraan ee la leeyahay haddii maaragtay halkaasi ay xirto. Teeda kale reer galbeedku ogolaan maayaan oo weerar bay kusoo qaadayaan, qiil bay ku samaysanayaan oo leeyihiin Iiraan adduunyadii bay khatar ku tahay. Ila weli ka arkay saacadii ugu dambeeyey in reer galbeedkii dhammaantood ay Israel garab istaageen oo leedahay Israel xaq ba u leedahay yani inay weerarto Iiraan, sababta security-keeda ama amnigeeda ayaa ku xiran. Bal weligaa maarata dulmi noocaas oo kale. Waa kuwana waxay leeyihiin considering closing global shipping gateway. Telegraph baa qortay mogta, saad arkaysaan. Iiraan yani consideration, tixgelin bay ku samaynaysaa arrintaasi, miyuu ka fikiraysaa leedahay mogta. Waa wax macquula, laakiin hadda ka horba saasay ma aragtay Iiraan ay u samaysay hanjabaad noocaas oo kale mayna qaadin baa lagu leeyahay. Marka waxay u badan tahay inay qaadi weyso haddana oo meeshaasu iska banaanaato, saliiddaasi ay sii socoto. Waa kuwana arrintan aan soo wadno arrin muhiina weeyaan. Yani waxaas leedahay malaa istiraatiijiyadii ama hadafkii koobaad ee Israel ee ahaa nuclearka Iiraan in la baabi'iyo, lugta la mariyo. Waxaad moodaa taasi in mid kale ay kusoo birtay, hadaf kale ooba ka weynba kaa, oo ah in ay rabaan in rejiimka Iiraan oo dhan, dowladda Iiraan inay bedelaanba. Ayatullah Mula iyo nimankan wadaadada iyo diinta iyo maaragtay xagga shiicada ee maaragtay ku adag ee maamulka waddanka haya ilaa 79-kii in laga takhaluso. Waa kuwana waxaa lagu leeyahay waxyaalaha strikes mogtahay, Israel strikes on key Iranian figures, yani dadka ugu cadcaddaa ciidanka iyo amniga security-ka maaragtay Iiraan. Marka ay yani bartilmaamaysatay Israel oo ay ka takhallustay marka koowaad saddex nin ugu muhiimsanaa ciidamada ugu sarreeyay, ay ninkii maaragtay ilaalada ciidamada maaragtay Iiraan oo dhan, maaragtay taliyii guud ayay ka takhallustay, kii kacaanka haystay maaragtay ciidanka ayay ka takhallustay, ninkii kale muxuu ahaa, saddex nin oo muhiina. Maantana waxaa leeyahay laba nin oo kale oo jarnaal oo muhiina oo ahaa, mid wuxuu ahaa yani sirdoonka ciidanka oo very important ah, iyo ku-xigeenkiisaan fidhiya, labadaba jarnaal, labadaas waa ka takhalus. Shan, yani waxay beegsanaysaa dadkii ugu muhiimsanaayo kacaankan uu ku taagnaa. Mala waxaa ugu dambeeya Ayatollah Cali Khumeyni, kaasna inay ka takhalusaan baa filaya ay kulley plan garaynayaan. Waad arkayseen shalay wuxuu lahaa Israel prime ministerka, yani inuu dowladdu u beegsanayo laakiin shacabka Iiraan u jeedin, uu shacabka appeal u sameynayo lahaa ku kaca. Yani waxa weeyaan markii dadkii ugu sarsareeyey la beegsado, la laayo, shacabka waxaa la tusayaa war, waxaa la leeyahay war waxashan ilaala saxa ma haysano, dowlad saxa ma waaba iska daciif, raggii dadkiina waaba dhintay waaba. Marka dadkii dowladdan ama nidaamkan ka soo horjeeday Iiraan ayaa isleeyahay amay kacaan, kacdaan sameeyaan mogta, sidii 79-kii Shah lagu kacay ama Ayatullah Cali Khamenei lagu kacaa oo rajiimka meesha laga saaraa. Oo marka waxay rabaan dowlad sida Sacuudiga oo kale, Khaliijiyiinta Sacuudiga oo kale inay meesha keenaan oo hub iyo waxa aan shaqo ku lahayn, yani sacabooleya. Waa nidaam khataro oo yani hadaf dheer weya oo kii nuclear ka daranba leeyahay. Nuclear keliya yaanan baabi'inay, rajiimku dhan aan bedelloba. Taana waxa u saamaxday sirdoonka ruhaanta Israa'iil oo hawl fiican oo weyn yani ka qabtay Iiraan gudaheeda. Yani Iiraan gudaheeda waxay ku yeesheen kumanaan kumiya basaasiin ku saabsan. Markaasaa Iiraan gudaheediiba weerarka laga bilaabay intaan Israa'iilba diyaaradahoodii imanba, oo waxaa khalkhal la geliyey difaacoodii Iiraan baa la geliyey. Waxaa la weeraray raggii maaragtay saraakiisha ugu sarreeyey. Waxyaalahan waxay ku dhacayaan baa lagu leeyahay waa gudaha Iiraan. Ya inkastoo maanta Iiraan gacanta ku dhufatay, gacanta maaragtay ku dhigtay oo qabatay ilaa basaasiin shan gaaraya mogta. Meelo kalena waxa lagu sheegay qaar kaloo fara badan. Maaragtay waxay doonaysaa inay gudaheeda markooda Iiraan maaragtay ay yani xallisa basaasiintan lagu dhex beeray mogta. Ya waxaa leeyahay ta kale in ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, maxaa soo dedejiyaa layidhi dagaalka? Ilaan dagaalkan waxaa la filayey in uu dhici doono. Iiraan xataa miscalculation ba sameeyeen, xisaabta ay isku darsadeen ba khaldan. Waxay islahaayeen yacni idinkiiyo Maraykanka weli hadalniin socdo oo ma aragtay mar dhow haddana Cumaan laisugu soo noqon doono oo laga nuclearka Iiraan laga hadli doono. Arrintaas ka hor ista in soo weerari mayso, oo Israa'iil waxay sugaysaa bal halkaa shirkaas waxa ka soo baxa. Laakiin shirqool buuba noqday. Anuu saan ka sheegay shirarkan lala shiriyey Iiraan waa isdhigatay. Iiraan waxaas tiri weli dee wadahadal baa ku jirtaa, Israa'iilna taasay maaragtay u dhaga taagaysaa. Laakiin markays dhigatay baa lagu leeyahay ayaa weerar lagu qaaday Iiraan, oo khasaaraha badan wuxuu ka yimid oo marka la wareystay saraakiil sare ugu sarreysa maaragtay Iiraan, saan tusi doono, wuxuu ka yimid Iiraan oo isdhigatay oo tiri maaragtay Israa'iilna soo weerar maysa ilaa uu shirkaa dhaco. Marka waxaa la yidhi dagaalka, laakiin maxaa Israa'iil ku kalifay inay soo dedejiso? Waxaa la ogaaday intelligence oo sirdoonka maaragtay Yuhuudda maaragtay Mosaadka ay heleen in Iiraan 2da sane soo socota ilaa 8000 oo missiles ay gacanta ku dhigi doonto mogta. Arrintaasaa mogta rucub iyo ama cabsi iyo anfariir ku noqotay dowladda Israa'iil oo tiri annagu ma sugi karno nuclear keliya baa 8000 oo missile Iiraan ay faraha gacanta ku dhigto. Ilan mogtahay wadiga arkay warshado badan oo beryahan ay Iiraan sanadahan ugu dambeeyey ay horumarinaysay wax soo saarkooda, iyadoo cunuqabateenno badan weli ay saaran yihiin maarata, ayaa suurtagelinaya in maarata hubka intaa leeg uu soo saarto. Taasaa laga hortegayey. Marka meelihii nuclear keliya ma warshadihii waxaa la beegsanayey soo saara baalada misalada maaragtay plastic maaragtay Iiraan ayagoo la beegsanayey, iyo saan soo sheegay dadkii ugu sarreeyay ciidamada maaragtay Iiraan oo la doonaya in halkaas bedel lagu sameeyo. Khiyaaray, fadlakum sii share gareeya bahashan, sii dhaafiya, like saar, commentiga hoos noogu maaragtay dhaaf. Haddaad cusubta subscribe sameeye. Xayaakum Allah, asalaamu calaykum.